Burtuqaal way iska baashaalayaan, gruubkooda way ka soo baxeen. Sidaa darteed macalin Roberto Martinez Ronaldo iyo xidigaha kale ee qaar ee waaweynka wuxuu yidhi: "Iska nasta, fasixiina iska qaata, kooxihiina isaga laabta ama baashaalkiina iska aada." Ronaldo iyo saddex ciyaaryahano kale oo Premier League ka ciyaarta ayaa isaga tagay xerada xulka Burtuqaal ka hor kulanka Croatia ay la ciyaari doonaan. Xulka ku guuleystay Euro 2016 ayaa xaqiijiyey inay hogaanka u hayaan gruubkooda UEFA Nations League kadib markii shan gool ay ku xasuuqeen Poland. Ronaldo ayaa laba gool dhaliyey, halka Bruno isna shabaqa soo taabtay kulankiisii, goolna caawiyey. Ka hor kulanka Isniinta, tababare Robert Martinez ayaa fasaxay afar ka mid a xidigihiisa xulka qaranka oo kale ah Ronaldo, Pedro Neto, Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes. Martinez ayaa arrintaasi sharaxaya ayaa ku sifeeyey inuu doonayo in ciyaartooyda cusub ee da'yara uu siiyo fursad kulanka soo socda. Tani waxay u noqon doontaa dhiirigelin weyn kooxaha Premier League ee Man City, Chelsea iyo United oo ay u heliso Al Nasri, kuwa uu soo dhoweyn doono xidigahooda oo kooxahooda dib ugu laaban doona. Marka aad iyo aada loo ammaanay qaab ciyaareedka isbedelada uu xulka qaranka ee dalkaasi Burtuqaal ay sameeyeen. Xilli ciyaareedkii hore Real Madrid waxay xaqiijisay inay ku guuleysteen La Liga ee Champions League, iyadoo tababara Carlo Ancelotti uu ahaa horyaalkii shanaad ee Yurub uu hanto. Saameynta taariikhda noocana waxay inta badan ay ku ogolaanaysaa inaad ammaan badan heshid, laakiin tani waa mid marka la fiiriyo dulqaad badan u baahan. Real Madrid oo kale waxay raadinaysaa Xabi Alonso, waxay raadinaysaa ciyaartoy cusub oo dhiig u noqon kara. Hadda Los Blancos waxay fadhisaa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka La Liga, iyadoo lix dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka haysa ee Barcelona, iyadoo kulan uu baaq u yahay. Tartanka Champions League waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed liita, iyagoo guuldarrooyin naxdin la kala kulmay kooxaha Lille iyo Milan, taa oo keentay inay u dhacaan booska 16aad ee kala sareynta. Sida ay sheegayeen wararka ka imaanaya Jarmalka, maamulaha Bayer Leverkusen Xabi Alonso wuxuu soo jiitay kooxdan 15-ka jeer ku guuleysata horyaalka Yurub. Leverkusen ayaa Alonso ku hogaamiyey inay ku guuleysato horyaalka Bundesliga markii ugu horeysay iyadoo aan laga badin xilli ciyaareedkii hore DFB Pokal. Sidoo kale Europa League ayuu final gaarsiiyey. Si laga soo xigtay Football España, kooxda haysata horyaalka La Liga ayaa markay u dhaqaaqdo tababara Alonso la soo seexan karta Arnold, Jonathan Tah iyo Alphonso Davies oo dhammaantoodba beeca xurta lagu heli karo. Arrinkan ayaa qayb ka ah qorshaha degdega ah iyo dib u dhiska kooxda uu qorsheynayo madaxweynaha kooxda Florentino Perez, iyadoo la sheegay in Xabi Alonso uu isaga tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester Marcus Rashford waayihii dambaba dhaleeceyn ayuu la kulmayey saddexdii sane ugu dambeysay. Sodhac weyn uu sameeyey ciyaaryahankan baraha bulshada ayuuna taageerayaashiisa kula wadaagay fariina inuu aad ugu shaqaynayo inuu dib u helo qaab ciyaareedkiisii, isagoona daawanayay ciyaar kubadda kolayga. 27 sano jirkan ayaa dhaleeceyn kala kulmay taageerayaasha Instagram-ka kadib markii uu soo dhigay sawir isaga oo ka qayb galaya ciyaar kubadda kolayga oo ka dhacaysa New York halkii uu joogi lahaa xerada tababarka ee Carrington. Rashford wuxuu haystaa waqti fasaxa kadib markii uu boos ka waayey xulka Lee Carsley ee England ee loo soo xulay kulamada UEFA Nations League ee Greega ee Republic of Ireland. Muddo ayaa laga joogaa tan iyo markii ninka garabka ka ciyaara uu matalay dalkiisa, isagoo markii ugu dambeysay u saftay 15 daqiiqo ciyaartii saaxiibtinimo ee Brazil 1-0 ay ku garaaceen England 4-tii bishii March. Waxay u ahayd xilli ciyaareed mid niyajab u leh Rashford, isagoo dhaliyay afar gool, caawiyey saddex kale 18 kulan oo saftar tartamadoo dhan. Si kastaba, waxa u muuqdaa inuu go'aansaday inuu iska idhintiro dhaleeceynta taageerayaasha Old Trafford, isagoona sawir aad u tababartay soo dhigay Instagram-ka uu weysiiyo taageerayaasha inuu wakhti kasta uu shaqaynayo, uu haatanna uu rajaynayo in wax badan uu isbedelo halkaasi aanu ahayn. Si la socotiin baa ciyaaryahanka lagu magacaabo William saddex kooxood oo London usoo ciyaaray, Chelsea usoo ciyaaray, Arsenal oo aaday, wuxuu kasii aaday kooxda Fulham, inkastoo markii dambe ciyaaryahankan uu kooxdaasi isaga tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka tegay Arsenal inkastoo aan lahay heshiis 20 milyana, mana ka qoomameynayo," ayuu leeyahay William, ka tegitaankii aan kooxda Arsenal ka tegay. William wakhti adag ayuu ku qaatay Arsenal. Wuxuu ka tegay kooxda isagoo isaga tanaasulay mushaar la sheegay inuu gaarayay 20 milyan kadib markii heshiiskiisii la kansalay bishii Agosto 2020-kii. Xidigii hore ee Arsenal iyo Chelsea William wuxuu haatan ka ciyaaraa kooxda reer Greeg ee Olympiacos. Waxa uu ka hadlay qorshihiisa inuu noqdo wakiil ciyaareed kadib markuu arka sidii sahlan ee xirfadaha ciyaartooyda loo burburin karo. Laacibkan khibradda leh ee reer Brazil ayaa doonaya inuu ka caawiyo ciyaartooyda da'yarta inay ka fogaadaan caqabadaha caanka ee kubadda cagta. Waraysi daha furan uu siiyey Daily Telegraph, William ayaa ugu digay ciyaartooyda dhibaatooyinka laga dhaxlo talaxumada. Wuxuu yidhi: "Waxaad burburin kartaa xirfadaada iyo noloshaada haddii aadan haysan dad wanaagsan oo kuu sheegaya runta mar walbaba." Sidoo kale wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo xidigaha da'yarta ee saameynta badan ku dhici kara. Ciyaartooyda da'yarta waa inay taxadaraan. Kubadda cagta wax walba way kuu fududaan kartaa, Lacag waxaad rabta oo dhan waa heli kartaa. Qof walbaba wuxuu rabaa inuu saaxiibo kula noqdo. Waxaad iyo ijaar ka welwelaysaa waxa dhacaya bannaanka garoonka. Waxaa laga yaabaa inaad 15 sano ku dhisato noloshaada, si wanaagsan u maalgeliso lacagtaada, kadibna 5 daqiiqa gudaheeda ay burburto. Isagoo dib u milicsanaya waayihiisii dhibka badnaa ee Arsenal kadib markii uu ka soo biiray Chelsea sanadkii 2020, wuxuu shaaca ka qaaday sida naftiisa ugu horay inuu heshiiskiisa si hordhaca u kansalo. "Markii aan ka tagay Arsenal, qof walbaba wuu ogaa inaysan wanaagsaneyn. Waxay ahayd sanad adag. Waxaan go'aansaday inaan ka tago. Wakhtigaasina waxaa haystay 2 sano oo qandaraasa, laakiin waxaan u sheegay kooxda, dhagaysta, aan joojinay heshiiska, waxba uma socon sidii aan rabnay," ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, aniga ayaa kansalay qandaraaska oo halkaasi lacagtina waan ka tanaasulay, ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Olympique Lyon waxaa loo dhadhiciyey heerka labaad, sida la socotiinba oo xiriirka kubadda cagta dalka Faransiiska uu sheegay, kadib markii ay ku xadgudbeen arrimaha financial fair playga. Marka Liverpool ciyaartooy u dheela ayay rabaan inay ka soo qaataan, waana Rayaan Khazri oo lagu qiimeeyey 21 milyan, sida ay ku warantay warbaahinta Faransiiska ee L'Équipe. Khazri bishii Agosto 21 sano jir noqday ayaa u saftay 152 kulan kooxda Lyon uu kaga soo baxay akademigooda, waxaana durbaba la hadalhayaa inuu ka tagayo kooxda. Xidigan ayaa heshiis cusub u seexay xagaagii hore, hase yeeshee Lyon ayaa duldhigtay heshiiskiisa in lagu burburin karo qiimo dhan 25 milyan oo geni. Inkastoo ay door bidayaan inay sii haystaan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, haddana waxaa suuragala in ay ku qasbanaadaan inay iibiyaan bisha Janaayo. Liverpool waxay raadinaysaa weeriyaan cusub oo ay ku qasbaysa xaaladda Saalax kadib markii uu dalbaday lacaga waaliya. Saalax waxaa xiiseynaya kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudiga ee Spain, waxayna doonaya inay ka faa'iideystaan is-afgaranwaaga u dhexeeya isaga iyo sidoo kale kooxdiisaba. Barcelona waxay sida ula socotaa suuqa xidigaha bilaashka ah sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inay soo qaataan ciyaaryahan u dheela kooxda Inter Milan, inkastoo ay wajahayaan caqabada dhanka dhaqaalaha. Nidaamkan ayaa inta badan u shaqeeyay kooxda Blaugrana, iyadoo ciyaartooyda sida Andrea Christensen, Eric Garcia, Ilkay Gundogan iyo Franck Kessie ay saameyn ku yeesheen kooxda, inkastoo labadii xidig ee ugu dambeeyey ee keliya hal xil ciyaareed ay joogeen. Mid ka mid ah xidigaha qadka dhexe ee Barcelona doonayso inay si bilaash ay ku helaan ayaa ah Piotr Zielinski, ka uu haatan xaqiijiyey in kooxda Catalan ay la soo xiriirtay xagaagan. Zielinski ayaa heshiiskiisa Napoli uu kula jira dhammaaday, waxaana doonaya kooxa waaweyn, waxayna qorsheynayaan inay ku helaan heshiiskiisa xurta ah, waxaana ka mid ah kooxada Barcelona. Hase yeeshee wuxuu ugu dambeyn doortay inuu ku biiro Inter Milan. Kooxda sida Liverpool iyo Arsenal, Atletico ayaa xiiseynaya saxiixiisa. Waxaa sidoo kale helay codsiyo gaara iga yimid Barcelona, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay kanaalka Sportway, sida ay qortay Mundo Deportivo. Si kastaba, waxaan jeclahay Talyaaniga. Markii aan imid Napoli waxaan islamarkiiba dareemay raaxo badan, waana sababta darteed igu adkeyd inaan u wareego England ama Spain, ayuu leeyahay ninkan dalka Poland u dhashay. Mikel Arteta waxay mar kasta warbaahinta iyo khubarada iyo ciyaartoydaba u sheegayeen in kooxda u baahan tahay weeryahan la mida sida Haaland iyo Maxamed Saalax ee seasonkii 15 ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 gool kuu dhalin kara, laakiin ma aqaano suuqa sida ugu daba wareegayo. Markuu suuqa furmoba ciyaaryahan aan kooxda u baahnayn ayuu soo qaataa. Haatan 85 milyan ayay ku rabaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee West Ham, waana Maxamed Kudus. Gunners waxay ahayd kooxda ugu dhow ee ku guuleysan karta Man City horyaalka kula dagaalami kartay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay, waxayna ku dhammaysteen keliya laba dhibcood, iyagoona ka dambeeyay City xilli ciyaareedkii 2023-24. Arteta ayaa si saxa loogu ammaanay dib u dhiska kooxda Arsenal uu ku sameeyey tan iyo markii uu shaqada la wareegay 2019. Riccardo Calafiori iyo Mikel Merino ayay la soo seexdeen Arsenal xagaagii hore si ay usoo afjaraan awoodda City ee Premier League, laakiin dhibaatada waxay tahay waxay ku guuldareysay inay la soo seexdaan weeryahankooda cusub. Arsenal ayaa ku dhibaatoonaysa dhalinta goolasha, waxayna ku jirtaa kaalinta afraad ee kala sareynta Premier League, iyagoo 9 dhibcood ka hooseeya kooxda hogaanka ee Liverpool. Si laga soo xigtay Daily Mail, Arsenal 85 milyan ayaa rabtaa ciyaaryahan lagu burburin karo qandaraaskiisa ee kooxda West Ham, Maxamed Kudus, si xal ay kaga dhigaan dhibaatada haysata gooldhalintooda. Heshiiska ayaa lagu warramayaa inuu dhici karo midkood suuqa kala iibsiga Janaayo ama xagaaga soo aadan. Kudus ayaa ku riyaaqay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay Hammers, isagoo dhaliyay 18 gool tartamadoo dhan kadib markii uu kaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in muhiimad gooniya ay siinayaan. Shalay warbaahinta dalka Spain iyo kuwa Jarmalkaba waxay isdhaafsadeen warbixino ku aadan in ciyaaryahanka Alphonso Davies uu heshiiska shakhsiga ee personal agreementga loo yaqaan oo la galay kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin.
Kooxda kubadda cagta ee Bayer ciyaaryahankan iyo wakiilkiisaba way beeniyeen arrintan ka imaanaysa Spain. Davids oo ah daafac bidix ee Bayer ayaa ku dhow 6dii biloodii ugu dambeysay ee qandaraaskiisa, waxaana xiisaha Real Madrid ee u qabto si xiisa loo arkaa mid aan qarsanayn, iyadoo xiddigan la bartilmaameedsaday ku dhowaad 18 bilood ka hor. Warbixin ka soo baxday Marca ayaa dhowaan sheegtay in Davids heshiis hordhaca uu la gaaray Madrid, iyadoo dhammaan qandaraaskiisa si hoose la isugu afgartay oo keliya la sugaya saxiixa rasmiga, maadaama kooxda reer Spain isku diyaarinayso inay dhammaystirto heshiiska markuu furmo suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo. Si kastaba, wakiilka Davids ayaa ku adkeysay inaysan jirin heshiis noocaasa. Xitaa wuxuu sheegay in albaabada ee weli u furan yahay inuu qandaraaska u kordhiyo Bayer. Tani ma aha run, inkastoo ciyaaryahanka uu haysto fursad badan, ma jiro heshiis aan la galnay koox weyn, ayuu yiri Nadal Hosa oo ah wakiilka Davids oo u sheegay Philip Kaslar. Bayer sidoo kale waxay noqon kartaa ikhtiyaar. Wararka sheegaya in heshiis ay la gaareen kooxda Madridna wax jira ma aha, ayuu leeyahay.